Asxaabta, bal habeen wanaagsan. Waxaan fiiri doonaa cayaarihii caawa. Maxaa update? Ninkii iyo Harry Kane seasonkan waa laga yaaban yahay. Harry Kane hadda waxaa lagu leeyahay Harry Kane 90 daqiiqo kasta oo uu ciyaaray wuxuu dhalinayay laba gool iyo ka badan. Seasonka hadda socdo na garoonka haddiiba ninka ciyaarta lagu soo bilaabo uu 90-ka daqiiqo dhammaysto, laba gool iyo ka badan loo dhalinayo. Waa ta habeen hore idin dhahay, ninkan hal gool asoo dhalinaya ma arkaysid. Macnaha seasonka Harry Kane hal gool waxba lama aha, labo iyo ka badan la dhalinaya, hat-trick, hat-trick, labo. Markaad waxaa lagu leeyahay ninkan 90 daqiiqo kastoo ciyaaray, fiir, 493 daqiiqo ciyaaray, 11 gool uu dhaliyey. Expected goolkiisana waa 90% laba gool iyo ka badan. Marka seasonka ninkan unbelievable waa season aan la celi karin oo ku jiraa. Moises Caicedo, ninkan burburin markay imaato waa ninka ugu fiican. Waa idin sheegay, Chelsea ninkan shaqadu ka haayo qadkaas dhexa dhanba ninkan waa saas ay tahana red card makaa qaadanayo. Hadda waxaa lagu leeyahay 2025, 2026 seasonkan hadda socdo Premier League markii laga hadlayo waa most tackle waaye, waa xidig tacklada ugu badan sameeyey, 28 tackle uu sameeyey, weliba wax guuleysta waa xitaa iska kacmahan. Iyo most interception waa kubadaha la carqaladeeyo, qof tiimka kale kubadda iyagoo watan dhexda laga carqaladeeyo, lasoo jaro kubadda, lasoo dhiciyo, waa wuxuu sayga u yahay, waa burburiyaha u yahay. 18 jeer oo guuleysatay ayuu sameeyey. Marka waa most tackle oo tacklada ugu badan ninka kacay oona guuleystay, 28 tackle uu sameeyey Premier League toddobada game la ciyaaray, waana ninka ugu interceptionka badan. Caicedo iyo Chelsea qadkaas dhexe asi Enzo hadday ka maqan yihiin wax meesha baaba waayaba. Dhanka kale, ninkii ahaa Jordi Alba waxaa laleeyahay wuxuu ku dhawaaqay inuu ka fadhiisan doono ciyaaraha kadib dhamaadka the end of MLS season, yani horyaalkaas oo Mareykanka seasonka markuu dhamaado xaggaasuu ku fadhiisan doonaa Alba. Ninkii Busquets ahaa waatuu meesha ku fadhiistay, Suarez waatuu dhahay inta le ku fadhiisanaa. Waxa waaye hal hal sana miis u kala kiciyeen nimankan. Hadda Alba waxaa lagu dhawaaqay inuu fadhiisan doono ciyaaraha, isagaa ku dhawaaqay horyaalka MLS markuu dhamaado. Haddaba ninkan imise koob uu kusoo guuleystay La Liga? Ninkan wuxuu kusoo guuleystay lix jeer. Copa del Rey wuxuu kusoo guuleystay shan jeer. Supercopa de España wuxuu kusoo guuleystay afar jeer. UEFA Champions League hal jeer uu Barcelona kula guuleystay Alba. Club World Cup hal jeer uu ku guuleystay. Sidoo kale National League-na hal jeer uu ku guuleystay. Marka legendary of the left back waa lagu leeyahay ninkan. Markii la dhaho left back ama difaacaas tareegaas ah, aad iyo aad ninkan waa legendary ka yaalla. Marka wuxuu ku dhawaaqay seasonka markuu dhamaado horyaalka MLS-ka inuu fadhiisan doono. Lixda jeer La Liga waa la qaaday lagu dhahay, Barcelona loo qaaday, ma asaaba naadi kale la soo maray meeshan. Copa del Rey shan jeer, laakiin Champions League hal jeer bas la qaada Barca. Alba see camal? Laakiin Alba waagii oo Xavi, Iniesta ay joogeen Alba ma joogin, maxaa dhacay? 2000 mase sanadkii Luis Enrique Alba ma ka maqnaa? Hal Champions League basuu la qaadaa leeyahay Barcelona Jordi Alba. Weliba xitaa xirfadiisa baa laga hadlayaa, hal Champions League basuu ku guuleystaa leeyahay. Club World Cup-kana hal jeer waa isla sanadkay qaadeen. National League-na, Nations League hal jeer uu ku guuleystay. Marka waxa ugu badan waa La Liga oo lix jeer uu ku guuleystay, Super Cup-ka Spain oo afar jeer ku guuleystay iyo Copa del Rey oo shan jeer ku guuleystay. Marka Alba waa ku daayay saaxiibkiisa Busquets isla sanadkan uu ku dhawaaqay markuu ciyaaraha season, markuu seasonkan u dhamaado inuu fadhiisan doono. Suarez waa tuu dhahayay aniga meeshaan lakusoo gogobeyna, macnaha Messi agtiisa lakusoo fadhiisanaa, macnaha ninkan tolka dhan xagga iskugu geystay. Inter Miami asaa share ku leh, naadiga asaa iska leh, meesha dadkii waa geystay, waa sii camirtay, taageera yeelatay. Hadday fadhiistaan xitaa taageera leedahay. Hadda horyaalka waa camirma kiskisa hadda loo soo socdaa, inkastoo ay ka lahayd inay yani tiimo kala duwan ay wada tagaan, ay iska hor imaadaan, baasha xifaaltan hal meel kasoo wada jeesteen, taasaa baasha fashil ka dhigtay. Marka Alba ugu dambeyn waxaa luu leeyahay ninkan Messi goolasha Barcelona dhalinaya badanaa ninka ka caawinaya ninkan waa Jordi Alba. Sida Ronaldo, Marcelo uu quudi jiray oo ninkan uu quudi jiray Messi, waa lasoo gala banaanka laga raadinayo Messi, banaanku iska istaaga, asagoo ogyahay banaanka loo soo dhigaa cantuug shakab waxaas uu ridaya oo aan la qaban karin fahmi waayaan. Darba ma ahan, waa lagu soo jaraale, saas loo soo cantuugan waa ku jirtaa, ma lis dhibaayo, saasaa lagu fiirina wash. Marka asaga naftirkiisa xitaa waxaa arkaya seasonka waxaa lasoo saaray hadda bisha hadda lasoo dhaafay xog waxaa lasoo saaraya Ronaldo iyo Marcelo. Ronaldo goolashu waxaa leeyahay badanaa Marcelo ka caawinaya, waa soo karoosa wash, madax baa ku jirtaa, madax luu ka qaraabi jiraba. Marka Albana waa ninka Messi isagana quudi jiro, labada ninba waa kasoo wada tageen. Ugu dambeyn Alba waa fadhiisanaya. Xitaa hadda 793 game oo Alba ciyaara, bal fiiri ninkan dhidhil maaha, Jordi Alba laga hadlaa, dhidhil maaha ninkan. 793 game Intii way ku taallaa, ma dhabe xitaa ma dhabe, waaye waaye waa waaye waaye. Macnaa xisaab xasuus dheer dib u gelay. Macnaa markaa aragtid 793 game nin soo ciyaaray, ninkaa ma dhabo. Waa waqtigiisa ugu badan ninkaa Barcelona kusoo qaatay. Hadda Inter Miami iska bursada maahan, waqtigiisa ugu badnaa Barcelona kusoo qaatay ninkan. Markaad waxaa leeyahay 793 game, 60 goolna waa dhaliyey, sidoo kale 175 goolna waa caawiyey. Waa sababtaa ku dhahay ninkan assist u fadhiya, assist u fadhiya ninkan. 793 game aa la ciyaaray, 60 goolaa la dhaliyey, 175 goolna waa la assist gareeyey, waa la caawiyey Jordi Alba. Marka waxaa leeyahay ciyaaraha waxaa ka fadhiisan doona dadka dhan waa soo dhamaadeen niyow. Dadkii oo footballka shaqa ku lahaa waa isku soo dhamaanoyin. Wax isku soo harraba hadda waa ciyaal xaafad iyo dad iska boodboodayaan iyo footballka dhamaa walaa dhaanahdu ka beeli rabaa footballka, sidiisa hore maahanba. Marka Alba ugu dambeyn waa ku daayay oo waa ka fadhiisanaya ciyaaraha, sidii maaragta Xavi Hernandez oo kale. Waxaan kama qaasan waaba iska soo jari doonaa macalin ah inuu dhaho. Raggii hadda marka ciyaaraha ka fadhiistaa macalinimo usoo jeestaa moogta, macalinimada in laga arkay macnaha waa footballkin waa kusii dhex jirtaa, kamaadan bixin, sii xamaalo waay. Marka ugu dambeyn Alba waa macsalaameeyey footballka. Xitaa Messi wuxuu leeyahay aad bay farxad ii tahay in Alba inta uu ku fadhiisto, Busquets inta uu ku fadhiisto, waxaa ii dhiman uu leeyahay Suarez, asagana waa ku dhawaaqay inuu meesha ku fadhiisan doono. Marka taasina waa taasoo hadda Reece James waxaa loo leeyahay maadaama dhaawac uu soo gaaray Chelsea, dhaawaciisa serious maahan, halis ma ahan, oo kulamada soo socda waxaa macquul ah dib inuu usoo laabto. Xoogoo dhaawac iska yara fudud waa laleeyahay James. War seasonkan macnaa Chelsea difaacooda soo habaaray, Chelsea difaacooda seasonkan habaara ku socdabe. War ayaga awal bayaaban Tosin Tosin iyo waaba saxba magacuu wataaba sax iyo Tosin Tosinka lagu sheegayo. Chelsea isku toosisaa lagu hayaa meesha, isku toosiskii ah maalmaha sii kala burburoy, macnaa dhaawaca ku socda. Bal markii waxa waa dhaawac lagu noqday ninkaan sanadka hore iska raaxaysan jiray. Marka waxaa lagu leeyahay James dhaqso inuu kusoo laabta la rajeynaya. Dhaawac serious maa, kulamada socda buu ciyaari karaa. 7da Oktoobar 2002 waxay ahayd maalinkii Ronaldo uu dhaliyay goolkiisa ugu horeeyay ever taariikhdiisa. Bisha maanta waa 7da Oktoobar, 23 sana laga joogaa lagu leeyahay. Maanta oo kale waxay ahayd maalintii Ronaldo oo goolkiisa ugu horeeyay xirfadiisa waayihiisa uu shabaq gaarsiiyey Sporting Lisbon isagoo ciyaarayo 2002dii ee 7da Oktoobar. Maantana 7da Oktoobar 2025, 23 sano kadib, waxaa la haystaa 946 gool aa la haystaa. Kunkii gool oo la sheegsheegaya ah waxyar uun ka harsan yahay. Marka maantoo kale 23 sano ka hor ayuu goolkiisa ugu horreeyay dhaliyey. Haddana wuxuu haystaa 23 sano kadibna 946 gool ayuu haystaa Ronaldo. 54 gool ayaa uga dhiman inuu gaaro 1000 gool. Acuudu billah, 1000 goola. Waraa wax hadda anaga aan dhalin haddii lasoo xisaabo kuma gaarayaan horta. War kulamada aa soo anaga Salaxa iyo garoom, war Salax xitaa iska dhaafa, garoomada caadiga waaweynka ka ciyaarna kala guur kala guur iyo 1000 gool oo ka badan dhalinay. Ayaga kamera wadato nimanka, anaga kamera maana hayso. Haddii kamera las qabanaa la dhaho, Soomaaliya 1000 gool ka badanaa lasoo helaya. Marka hadda Ronaldo kuley 23 sano kadib 946 gool ayuu haystaa, weliba isagoo 38 jira. Ninkan 20 jir camal u shuquleynayaaba. Weliba wuxuu taagan yahay aniga foomkayga wataa, wax badan ay dhiman. Hadda markuuba 38 jir noqdo, wuxuu taagan yahay 20 jirkaygii ilaa 38 jirkaygii wixii aan sameyn waayey oo koob adduun ahaa aaba seasonkaa rabaa. Macnaha ninkan hadda waxa keliya oo sugayo koob adduunkaas waaye. Waatuu dhahay waa qaadaya. Mourinho waxaa la wareysanaya arkay, wuxuu leeyahay Ronaldo koob adduun haddii footballku sharaf ay jirto leeyahay koob adduunka waa inuu qaadaa. Ee ma ogtahay kubaddan ninkan ma qaadina, ha qaada haddii wax laisku siinayo. Waa arkaynaa meeshaas dagaal la rabaa. Argentina waa aragteen jabhad caadi ku qaadaysa. Messi hal xab ku dhex tuuray, gool uu dhalina, waa loo xiraya gadaal. Macnaha kii weynaa gacmo weynihiina waa joogaa Martinez Emiliano. Marka dibuu ee ugu dhanaysan xitaa. Marka Ronaldo ugu dambeyn waxaa loo leeyahay 3 sano kadib 946 gool maraya, kunkan waa gaara ninka hadduu baqtay. Mar walbana waa ku dhahaan, waan ku dhahaa. Bal intaas update iska eedo. Habeen wanaagsan.